Waddadii ay mareen labadii habroodee idinka horreeyey, waddadaasoo kale mara. Haddaydaan mari karayna, dee aanu signaar idiin furnee, dee kaalaya. Kursigii wuu idiin soo urayaa. Kursigaas sidii aad ku halan lahaydeen waddadeeda mara, dee haddii kale Garxajisowdaasunahaya. Maanta waxaa farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno caleemasaarka Suldaan Cabdiqafaar oo maanta aynu ka caleema saarayno madashan. Waxaa la yidhaahdaa likulli maqaamin lahu maqaal. Meel kastaaba waxay leedahay kelmad laga yidhaahdo. Kelmadda maanta halkani waa duco iyo dardaaran iyo hambalyo. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa beesha Kaliil Isxaaq ee soo qabatay Suldaan Cabdiqafaar. Waxaan leeyahay, sida aad u soo doorateen ayaanu idinla dooranay annaguna. Suldaan Cabdiqafaarna waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow golaha salaadiinta, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow. Waanu ku garab taagannahay, macaaga ayaanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa haddii Alla yidhaah. Taasi waa qodobkii hambalyada. Qodobka ducada, suldaanka waxaan ugu ducaynayaa anoo ku hadlaya afka beesha Curadka Direed inuu Ilaahay suldaanka u fudaydiyo xilkaa culus ee suldaannimada ee loo doortay. Saacaddaa laga bilaabo, suldaan, suldaan kaliilmatiida, suldaan Garxajis baa tahay, suldaan reesha Isxaaq baa tahay, suldaan Somaliland baa tahay, suldaan Soomaaliyeed baa tahay. Taa qalbiga geli. Qodobka saddexaad ee dardaaranka, suldaanka waxaan kula dardaarmayaa, suldaan, anigu ku odhan maayo dowlad ku xidhnow, xisbi ku xidhnow, Garxajis ku xidhnow. Waxaan ku leeyahay Ilaahaaga ku xidh, Ilaahaaga ku xidhnow suldaan. Wixii Ilaahay raali gelinaya ku dhaqan, wixii Ilaahay ka cadhaysiinayana ka fogow. Kolkaas suldaan, inaad tahay nin Ilaahay ku xidhan, dardaarankaygu waa kaa. Ka labaad ee kugu dardaarayaa waxa weeyi, suldaan, cadaaladda ogow. Salaadiinta ama hoggaanka ama madaxweynayaasha waxa karaamada ka qaadaa waa marka uu sameeyo cadaalad darro. Waa halkii uu Suldaan Awgood ka lahaa gar eexo. Suldaanku maalinta uu gar eexa uu qaado ee ama qabyaaladii ay qaado ama wax kale ay jiitaan, maalintaas ayay karaamadu ka dhacdaa. Kolkaas suldaan, waxaan ku leeyahay cadaaladana ogow. Ilaahay inuu cadaaladda kugu sugana waan kuugu ducaynayaa. Intaa haddaan ku dhaafo, adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii iyo madax dhaqameedkii beelweynta Habar Jeclo ee soo gunaanaday khilaafkii hareeyey waddanka labadii sannadood ee u dambaysay. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tolkii jira ee jooga noqda. Waxa kale oo aan uga mahad celinayaa cid kasta oo aqbashay go'aankii ay soo saareen, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay axsaabta mucaaradka iyo hadday yihiin ururada qaarkood. Kuwaana iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ururada inta aan aqbalina waxaan u soo jeedinayaa inay go'aankaa aqbalaan oo halka ay majoritigu maraan ay maraan iyaguna. Waxa kale oo aan u mahad celinayaa madax dhaqameedka beelweynta Garxajis oo shaqaaqadii baabuurkii maalintii dhoweed ee noqoshay iyaguna si wanaagsan oo sharaf leh u soo afjaray. Guddida iyo madax dhaqameedkaana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shukran, shukran, shukran baan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kelmad uu Suldaan Cabdiraxmaan iigu horreeyey. Waa Garxajisow, kursigii wuu idiin soo urayaa. Kursigaas sidii aad ku halan lahaydeen waddadeeda mara, dee haddii kale Garxajisowdaasunahaya. Iska daayo oo ummadda soo dhex gala, dadka codka weydiista.
Waddadii ay mareen labadii habroodee idinka horreeyey, waddadaasoo kale mara. Haddaydaan mari kalayna, aanu signaar idiin furneeye, dee kaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.